الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mudan madaxweyne, munaasabad qaali aynu taagannahay, munaasabadan oo ah munaasabadii toddobaad ee aynu ku weyneyno kitaabka Alle subxaana wa tacala ugula bixiyo jaa'isadda qiimaha badan ee ah gaadhigaas aa arkaysaan. Mudan madaxweyne, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kugu soo beegay xilli barakaysan oo runtii Qur-aanka kor u kacay oo howlo badan Qur-aankii laga qabtay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida madaarista Qur-aanka aada noogula garab taagan tahay, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay kormeer, hadday tahay ilaalin guud, taasoo runtii wax weyn ka beddeshay madaarista iyo dareenkay dareensanaayeen inay yihiin dad cidla jooga oon cidi ka warhaynin. Laakiin sidaas waxay keentay maanta in madaaristii Qur-aanku ay dareemaan inay qaranka ka mid yihiin, hadday tahay xagga manhajka iyo hadday tahay xagga ilaalinta iyo kormeerka. Mudan madaxweyne, fursad bay inoo tahay dhammaantayo inaanu galabta kaala soo qayb galno maamuuskaad maamuusayso sidii caadada kuwa ahayd ardayda ku guulaystay tartankii madaxweynaha. Adna maanta Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa aad hayso Ilaahay ku karaameeyo, hakuna fududeeyo. Wakhtiga oo kooban darteed iyo iyadoo aynu joogno xilli roobaad, waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa inaad guddoonsiiso gaadhigaas qiimaha badan ee aanu soo xullay, adoo runtii ka horreyn doona kelmad yar ka sii horreysiin doona inaad, maxaan ku dhahdaa, ay guddoonsiiso arday koobaad ee kaalinta koobaad galay gaadhigaa qiimaha badan ee aad ugu tala gashay. Soo dhawo madaxweyne, baarak Allah fiik.